Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya miya mise wasiirka arrimaha dibadda Hawiye miya? Waa su-aal meesha taalla, waa halis. Waa positionka aad ku fadhisid iyo erayga aad ku dhawaaqaysid inay isku qalmaan. Waa hadday isku qalmi waayaan, positionka aad ku fadhisid uma qalantid, xadgudubaa ku tahay. Reer hebel cidliga oo dambiilayaal ma jirto, laakiin meeshaas waxaa lagu daboolohayaa shaksi aa lagu daboolohayaa. Shaksiyaa dembiga galayo, shaksiyaa waxaan samaynayo, shaksigaasi ha la beegsado, ha la maxkamadeeyo, dadka ha laga qabto. Waxaa nasiib darro ah qof ahaaday in la aamusiyo, in microphone-tii loo dhiibo meel la istaajiyo, ama qof in la xanaaneeyo ay ahayd. Waxyaabaha oo waddankan khatarta ku keena oo qarankaani qarka ka rida waxaa ka mid ah, anugu shir uma arkayn meeshaas dad caytamaya la isugu geeyey. Waxaan ogahay qabiilaa sheegta Hawiye tusaale ahaan, waa sax, dhulka Hawiya inta badan dagaal ka socda, inkastoo ilaa uu dagaal ka socdo Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni. Waxaan u malaynayaa waxaan meeshaas ka maqlaya dhawaaqyo aan fiicnayn oo qaarkood in raaligelin laga bixiyo ay mudneeday. Anigu weligay qabiil Soomaalida kuma eeday, qabiil gooniyahoo ka dambeeya jabka Soomaaliya ku dhacaya iyo waxyaabaha dhibaatada ku dhacaya ma jiro. Kuwa gooniyahoo saldhig u ah ama aabbo u ah hawshaanoo intaa qabiil ahaan u shiray go'aansaday inay dhibaato Soomaaliyeed hoy u noqdaan ma jirto. Bal waxaa jira dad victims oo dhibaato ka soo gaartay haystaan oo u baahnaa lahay in loo gargaaro oo laga fujiyo oo dowladnimo la gaaro. Gobollo waxaa jira 20kii sano ugu dambeeyey wax system iyo wax dowladnimo aysan tegin, dhibaato weynaa ka jirta meeshaas. Macnaheedu marka maaha haddaan eedayno intaan shir samayno ay shirkii weliba ka dhex muuqato dowladdii oo shirkii qolo lagu eedeeyo, halis kaleetay leedahay arrintaas. Arrintaas arrin ceeba waaye, arrin aan fiicnayn waaye. Waxaan qabaa aniga in bulshadaani diin ahaana loo qeybiyey, deegaan ahaana loo qeybiyey, dad ahaana loo qeybiyey. Markaasaan Soomaali haddaan nahaa qolobaa meel ka qaylinaysa. Wixii in la dhayo oo dhaawacyadii la dhayo oo bulshadani laisku keeno oo diin ahaan loo mideeyo oo dad ahaan loo mideeyo oo deegaan ahaan loo mideeyo la rabo. Haddaan maanta dhan marka qofkii mas-uulka ahaa waxaas miday lahay intuu microfonka qaato uu yidhahdo ree hebel, waxa waaye waa anigu garashadaas ma lihi, garashadaas garasho fiicanna maaha. Waxay fiican tahay dad ayaa dembiga fiiri. Waxyaabaha aan dhibaatada ay nagu soo gaarto Soomaali ahaan waxaa ka mid ah in reer hebel dembiilayaal maaha, waa khatar.
Waa la haystaa.
Reer hebel cidliga oo dembiilayaal ma jirto, laakiin meeshaas waxaa lagu daboolohayaa shaksi aa lagu daboolohayaa. Shaksiyaa dembiga galayo, shaksiyaa waxaan samaynayo, shaksigaasi ha la beegsado, ha la maxkamadeeyo, dadka ha laga qabto. Waxaa laga yaabaa in mid shalay waxaan ku jiray oo maanta eedeeyo dad oo yidhahdo ii sheeg reer hebel, reer hebel waxay ka dambeeyaan male, reer hebelna waddankan uma xil saarno. Fiiri waxyaabaha qaladka lagu sameeyo waxaa ka mid ah mas-uuliyadaha qaarkood. Mas-uuliyiinta qaarkood waxay sameeyaan dadka cuquushiisa ku dheelaan, waxay ugu dheelaan asigaa mas-uulaha laga rabay waxaan inuu sameeyo. Markaas wuxuu leeyahay reer hebelaa gaabiyey. Say reer hebel ku gaabiyeen? Adaa mas-uul lagaa dhigay, adigaa lagaa rabaa hawsha inaad gudatid, reer hebel maaha. Marka ii sheeg mar kasta cudurkii oo fardaha laga gubi lahay dameeraha laga gubo haya. Waddankan yaa u dhaartay? Mas-uuliyiina u dhaaratay, dowladda uu leeyahay, xukuumadda uu leeyahay, min madaxweyne, prime minister, ilaa guddoomiye baarlamaan, ilaa madax, ilaa agaasime xaafadda ayaa jooga. Not in reer hebel cid la yihahdo oo gooni uga saaran yahay xilka, ii sheeg, waddankan ammaankiisa in la ilaaliyo iyo qarankan in la badbaadiyaa ma jirto. Dadkii u dhaartay oo mas-uuliyad u dhaartay, systemkii loo sameeyey ayaa la rabaa waajibkooda inay kasoo baxaan.
Ayay ka saaran tahay.
Hadday waajibkoodii kasoo bixi waayaan, maaha intii shir la qabto in meeshaas lagu yihahdo ree hebelay galaan iyo ree hebela ka dambeeya iyo ree hebel. Waxaas wax fadeexa iyo ceeb waayo.
Laftirkaa
Bulshada in lasii kala qaybiyey keenaysa waxaas.
Waxaa sheegtay in dad ay dhibaato ay ku hayaan ama ay ururkaasi ay dhibayaan. Dadkaasi yay yihiin marka laftirkooda?
Annaga waa eeg, hadda tusaale ahaan markaan soo qaadano gobollada dalka, anigu horaan kugu sheegay, weligeena waa qabaa barnaamijkaas. Anigu reer hebel shaqo kuma lihi, anigu waxaan shaqo ku leeyahay Soomaali. Wax iga khuseeya male reer hebel. Reer hebel waxaa iga khuseeya bas in markuu qabiilkaasi uu sheegtay inuu Soomaali yahay aan aqoonsado, uusan hadda ka hore u sheegay Oromo iyo Turkaano iyo Booran oo inuu iga ahayn qofkani. Markuu yidhaahdo reer hebelaan ahay oo Soomaali qabiil ah oo ii sheegto, intaas iga egtaa, waa ii Soomaali, wuxuu iga sukayaa kuwii kaleeto, intaas aanay qabiilkii iga filan. Laakiin fiiri, Haddaan soo qaadana hadda ka hor, hadda aan soo qaadano Jubbada Dhexo kaleeto, soo gobol dhan waa Soomaaliya ka tirsan maa? Dowladda Soomaaliya ma ka howlgasho? Adaan ku weydiinaa, ma ka howlgasho? Ka soo qaad Hiiraan oo kaleeto, ka soo qaad aad ii sheegtood igu soo celisay in badan, Hiiraan galbeedkiisa dowladda Soomaaliya ma ka howlgasho? Soo dhul Soomaaliyeed maaha? Qabiilka degan marka oo xil ka saaran yahay miya? Qabiilkaas u dhaaftay ya hadda qabiilkaas uu kaadi. Marka waxaas ma noqonayso, ii sheegay, xigmad iyo mas'uuliyadda ma noqonayso waxaas. Waxaa loo baahan yahay inuu qorsha kaaga diyaarsan yahay systemkii adaa madax ka adaa waajib lagu saaray. Waajibkii lagu saaray haddaa kasoo bixi weysid, ree hebelay aadeen iyo intay ka baxeen iyo ree hebelaa soo abaabuley iyo waxaas wax oo qiimo ku fadhinayo maaha. Qarankani waa mid qarankaa ka weyn waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxay joogtaa maanta inay qola ay diiddo Soomaalinimadii Soomaaliya ma nihin ay yidhahdaan. De meeshaas inaan ka soo celinno oon dadki isku keenno oo qowmiyaddii Soomaaliya dowlad xoog badan yeelata soo lama rabo. Haddaan marka gobol yar aan 12 tuulo u kala qaybino oon jifo kastoo meesha degan yiraahdo jifadaasaa jifa maan u dhiibi karnaa waddanka? Uma dhiibi karna jifa waddanka.
Marka shirkan beelaha Hawiye ee looga hadlayay arrinta Al-Shabaab in laska xoreeyo, totally waxaa u aragtaa mid dagaalka weecinayo?
Wallaahi niyo waxaa nasiib darraa Horta waxaa nasiib darra ah marka aad tirahdo waa lay qabsanayaa, dadkan aad leedahay anaa u laandheersan.
Marka la eego fariimaha ka soo baxayo.
Meeshaas waxay meesha ka saaraysaa qarannimadii, waxay soo kordhinaysaa waxaas ma leh, wax ay soo kordhinayso Ilaahay abuurtay.
Yaa ula jeedaa marka cidda?
Dariiqii shalay haddaan hayno horta wax waalanana natiijo ka duwan natiijada shalay libayno. Imise ayaan qabiil gurbaan u garaacnay, maxaan faa'iida ku gaaran? Gurbaan kastoo qabiil garaac ha la keenay, nin faa'iida ka gaara ma jira, nin faa'iida ka gaara. War waddanka soo qaran ma ahayn. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ogaata dadka ka hadlay meesha ku jira, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya miya mise wasiirka arrimaha dibadda Hawiye miya? Waa su-aal meesha taalla, waa halis. Waa positionka aad ku fadhisid iyo erayga aad ku dhawaaqaysid inay isku qalmaan waay. Hadday isku qalmi waayaan, positionka aad ku fadhisid uma qalantid, xadgudubaa ku tahay mugdo. Soomaalinimo in laiskula hadlaa loo baahan yahay. Hadday taasu ceeb ay tahayna oo soomaalinimadu ceeb tahayna, wallahi inuusan qabiil sharaf noqonayn, karaamadna aan lagu keenayn.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay.
Ragga qaarkiisna waa isagnoo qabiilkeeda waxay ka dhex joogaan, sababtoo ah qabiilkaa dowladnimadii ka bilaabataa soo maaha? Haddaad hadda qabiilkiiba wax u tari karin, kan kalena xab uma tari kartid, beenaa sheegaysaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.